Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigaanna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee min suurati Tawba ka mid a. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalqaarimiina wa fii sabiili illahi wabni asabiil fariidatan min Allahi wallaahu caliimun xakiim. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: innamaa in kala mahane assadaqaatu sadaqooyinka waxay u sugnaadeen oo loo iilayaa lilfuqaraa'i dadka aan waxba haysan, waalmasaakiini iyo dadka masaakiinta ah, waalcaamiliina calayhaa dusheeda kuwa ka soo shaqeeya oo soo uruuriya, waalmu'allafati quluubuhum kuwa la soo jiidayo oo qalbigooda lasoo dumayo oo islaamkii soo galay laakiin weli diinta aan ku xoogaysan, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi iyo addoommada in la xoreeyo la doonayo, waalqaarimiina dadka daynaabay oo deynta loo haysto sekadaa la siinayaa, wa fii sabiilillaahi waddada Ilaahay dhexdeeda kuwa ku jihaadayo jidka Ilaahay ku taagan ayagana waa la siinayaa sekada. Midka sideedaad oo sekada la siiyaa wabni sabiil waa inanka waddadiisa, waa qofka musaafirka ah. Ilaahay sideeddaas qofood buu sadaqada waajibkaa oo sekadaa in la siiyo ugu talagalay. Arrintaasu waa farad Ilaahay qadaray, fariidatan farad yeelid oo minallaahi Rabbi xaggii ka ahaata weeye. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid ogaan badan, xakiimun oo xikmad badan. Waxaanu suuraddan hadda ka hor ku soo sheegnay aad inay munaafiqiinta uga sheekaydo, Ilaahaan munaafiqnimo ka magan galnay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a aladiina kuwii yu'duuna dhibaatada u geysanayey annabiya nabigeenna sharafta badan sala allahu calayhi wasalam, oo wayaquuluuna dhahayay huwa nabi Moxamed udunun ka udunin, waa maqle kaliya wixii loo sheego iska qaataahoo gadaal waxuma hubsado, sidaasay dhihi jireen. Waa xaqiraad nabi Moxamed ay ku xaqirayaan, wixii loo sheego iska maqlaabay dhihi jireen. Marka waxa weeye nabigu waa saxo, wax waa maqlaa, laakiin wuxuu maqlaa oo qaataa oo aqbalaa khayrka ee sharta nabi Moxamed ma qaato calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka jawaabay, quldhe nabiga suubanow waxaad u tidhaahdaa udunu khayrin, khayrka maqalkiisii weeye nabigu, khayrka midka maqla weeye oo lakum adinka idiin ahaaday. Waa khayr maqle oo adinka idiin ahaaday. Khayrkau macnaha qofkii mu'minahoo khayr u sheega wuu ka qaadanayaa. Yu'minu wuxuu rumaynayaa nabi Moxamed billaahi Ilaahay, wa yu'minu lilmu'miniina mu'miniintana hadalkooda waa u rumeeyaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa raxmatun nabi Moxamed waa raxmad Ilaahay soo dejiyey, liladiina kuwiibuu raxmad u yahay aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyo minkum idinka mid ahaa la yidhi. Waaladiina qoladii yu'duuna rasuulallaahi rasuulka Ilaahay dhibaya oo wax ka sheegaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Yaxlifuuna munaafiqiintu waxay ku dhaaranayaan billaahi Ilaahay lakum adinka idiin dhaaranayaan buu Ilaahay yidhi. Nabi Maxamedow kitaab bay kuu marayaan. Ujeeddada kitaabka ay u marayaanna waxa weeye liyurduukum in ay idin qanciyaan, wal xaal bay sidaa idiin raadi gelinayaan allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu axaqu ay ku xaq leeyihiin an yurduuhu in la raadigeliyo. Ilaahay baa raadigelin ku habboon in kaanuu hadday yihiin mu'miniina, mu'miniin dhaba hadday yihiin. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn buu Ilaahay yidhi annahu sha'niya xaale man yuxaadidillaaha Ilaahay qofkii khilaafa oo la cadaaweytama, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana khilaafa oo nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor yimaada, fa anna lahu naara jahannama, naarta jahannamo amaalkiisu inuu yahay soo ma oga. Khaalidan xaalu ku waarayo fiihaa jahannamo, Ilaahay hanaga samata bixiye. Naarta jahannamo oo la galaahi hoog ka xuma ma jiro.
Daalika alkhisyu alcadiimu, Ilaahay baa sidaa ku tilmaamay. Daalika midkaa oo naarta la galo lagu waaraahi, alkhisyu hoog iyo ba' weeye, iyo dulli, khisyigaasoo alcadiimu weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintu mar walba waxay ka taxadarayaan armaa qur'aan idinku soo degoodaa ceebtiinna kashifa. Ilaahay baa qalbigooda wixii ku jiray buu qur-aankii uga warramay. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunazzala calayhim, dushooda in lagu soo dejiyo, suuratun suurad, suuraddaasoo tunabbi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim, qalbigooda wixii ku jiray. Nabiga Ilaahayo, waxaad ku tidhaa munaafiqiinta: qul istahzi'uu, jees jeesa waxaad rabtiin oo naftiinnu jeclaato, waa tahdiid iyo goodi, bal ku jees jeeso, icmaluu maa shi'tum bay ka dhiganta. In Allaha Ilaahay mukhrijun waa soo saarayaa wuuna muujinayaa maa taxdaruuna, waxaad ka digtoontihiin bannaankaa lasoo dhigi doonaa. Nabiga Ilaahayow, gaaladan munaafiqiinta ah markii aad tidhaahdo oo aad su'aasho war macnaha waxa weeye maxaad samaynayseen, haddii la yidhaah qaladkooda inta nabigu maqlo ow su'aaloo yidhaahdo war maxaad sheegayseen, wala in sa'altahum, haddii aad su'aasho qaladkoodii, layaquulunna waxay ku qowlayaan innamaa in kale maahane kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa arrin iska dabaalanayoo dhumbanaya, wa nalcabu oo iska dheeldheelayaan ahayn, waa dheeldheelayni, arrin baan iska dhex dabaalanayno dheeldheelayni. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, abillaahi Ilaahay wa aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa ayaad kuntum waxaad ahaateen munaafiqiinay tastahsi'uuna kuwa ku jees-jeesa. Laa tactadiruu, ha cudurdaarannina oo inta u timaadaan nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaar been iyo kitaabka aad maraysaan ood xuf siinaysaan cudurdaar idiin noqon maydo, sidaa ku dhebaa la yidhi. Qad kafartum, waad gaalowdeen oo Ilaahay baad ku gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni markaad muujideen dabadeed baad gaalowdeen. In nacfu, haddii aanu cafinno, can daa'ifatin qayb oo minkum idinka mida, Ilaahay wuxuu leeyahay nucadib daa'ifatan, qayb baanu cadaabaynaa oo idinka mid ah. Qolada la cadaabayo waxaa loo cadaabayaa waxa weeye biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina dembilayaal. Sideedaba dadka munaafiqiintaas astaamo iyo calaamooyin badan baa lagu tilmaamee. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamaya, bal u fiirso. Almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka ah, bacduhum qaarkood min bacdin qaybta kaley ka ahaadeen. Waa dad isleh buu Ilaahay leeyahay xagga nifaaqa iyo xumaan ku shaqaynta. Gabdhaha munaafiqaadka iyo nimankoodu waa isshabbahaan. Ya'muruuna bilmunkari, xumaantay faraan, wanaag laguma yaqaano iyaga, xumaanay isfaraan. Wayanhowna cani ilmunkari, wayanhowna cani almacruufi, wanaaggana way reebaan, xumaantana way faraan. Haddii la yidhaha wax bixiya oo sadaqada wax kala baxa, waxay odhanayaan gacmahooday ka laabanayaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabayaan buu Ilaahay yidhi, wax ma bixiyaan. Nasullaaha, Ilaah bay halmaameen oo amarkii Ilaah bay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa halmaamayo, asaguna raxmaddiisa ayuu kala jeestay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, humulfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wacadallaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaadoo yaboohay almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta wuxuu u yaboohay, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka ah, iyo walkufaara, gaaloo dhanba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naara jahannama, naarta jahannamo inay gelayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jahannamo, weligoodda jahannabay ku jirayaan. Ilaahu jahannamo naga badbaadi. Hiya jahannamadu xasbuhum, kaafigoodiyo ku filnaantooda weeye. Walacanahum allaahu, Ilaahay baa lacnaday gaalada. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah oo daa'imuhun abad dhammaanayn. Gaalada waxaa lagu shabahay munaafiqiinta ah gaaladii ka horrayday oo xumaa.
Waxaa loo yidhi xaalkiinu wuxuu la mid yahay munaafiqiinay kaaladiina kuwii oo kale min qablikum idinka horreeya isla mid tihiin baa la yidhi. Kaanuu waxay ahaayeen gaaladii idinka sii horrayday ashadda kuwa daran minkum xaggeenna quwatan min quwatin xagga awoodda, wa akhara badan amwaalan min amwaalin xagga xoolaha, iyo wa owlaadan min owlaadin xagga ilmahaba. Fastamtacuu gaaladii idinka horrayday way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunyada ay ku lahaayeen ku tamatuce haddii adduunya wax tarayso. Fastamtactum adinkuna waad raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkaad adduunye ku lahaydeen cunte munaafiqiinay. Kama stamtaca aladiina kuwii siday ugu tamatuceen min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda. Wakhudtum waxaad dabaalateen ood dhumbateen kaladii midkii khaaduu ay dabaasheen oo kale. Ulaa'ika munaafiqiintaa la soo tilmaamay xabidad acmaaluhum acmaashoodii baa burtay fi dunyaa adduunyada dhexdeeday ku burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeedna way ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna waa kuwa hoogay oo ba'ay munaafiqiintaas. Alam ya'tihim miyayse munaafiqiinta u imaanin naba'u ladiina kuwii khabarkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii ahaa, wa Caadin qowmu Caad ahaa, wa Thamuuda qowmu Thamuud ahaa, wa qowmi Ibraahiima nabi Ibraahim qoomkiisa ahaa, wa asxaabi Madyana magaalada Madyan la yidhaah kuwii degganaay ahaa oo nabi Shucayb loo soo diray, waalmu'tafikaati kuwii la rogay oo dhulka lala gediyey waa qowmuluudi ahaayeen. Atadhum qoomyaalkaasoo dhan waxaa u yimid rusuluhum rusushii loo soo diray baa u yimideen, bilbayinaati aayaad cadcad bay ula yimideen. Famaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum mid dulminaya, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Waalmu'minuuna nimanka mu'miniinta ah, waalmu'minaatu iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum qaarkood owliyaa'u bacdin qolada kale owliyadoodii weeye. Ya'muruuna bilmacruufi wanaagay isfarayaan, wayanhowna canilmunkari xumaantana waa reebayaan mu'miniintu, wa yuqiimuuna asalaata salaadana way ku dadaalayaan, wa yu'tuuna azakaata sakadana way bixinayaan, wa yudiicuuna allaha ilaah bay addeecayaan, wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisana way addeecayaan. Ulaa'ika intaas tilmaamood dadka lagu tilmaamay ilaahay ha nagu daree, sayarxamuhum allaahu ilaahay baa u naxariisan doona. Ina allaaha ilaahay casiisun waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya, xakiimun oo xigmad badan. Wacadallaahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah jannaatin jannooyin buu ilaahay u yaboohay. Jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadkaa. Wa masaakina guryo iyo masaakin buu ilaahay u ballan qaaday, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga beerteeda ahaaday. Wa ridwaanun raadi noqosho minallaahi rabbi xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru intaasoo dhan ka sii weyn. Daalika raadi noqoshada ilaahay huwa daagaasu alfawsu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Yaa ayuha annabiyu nabigaanow waa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, jaahidilkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim korkooda ku kakanaw nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wa ma'waahum gaalada makaanu dumankooda jahannamu naarta jahannamo weeye, rabbi hanaga badbaadiye. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaadona ayadaa ugu xumaan badan. Yaxlifuuna billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu hadalkaas inaysan odhan cayda ku soo gaartay nebi Muxamedow ma aanu dhihin bay odhanayaan munaafiqiintu. Walxaal bay sidaa leeyihiin laqad qaaluu ay dhaheen kelimata alkufri gaalnimada kelimadeedii bay ku dhawaaqeen. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim islaamidoodii kabacdi bay markay islaamka daahiriyeen kabacdi bay gaaloobeen.
Oo gaalnimay la soo baxeen. Wahamuu waxay damceen bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin, wamaa naqamuu ma aysan nicin oo nabiga kuma qoonsanin iyo diinta islaamka kaliya waxay la takabureen ilaa an aqnaahum ullahu, ilaahay inuu deeqa mooyee, iyo wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisu min fadlihi ilaahay fadligiisa inuu ka deeqay mooye. Fa in yatuubuu haddii ay toobo keenaan yaku ahaadee toobihii khayran mid khayr badan lahum ayaga. Wa in yatawallow haddii ay jeestaanna yucadibhum allaahu ilaahay cadaabee, cadaaban buu ilaahay cadaabayaa, cadaabkaasu aliiman ay mu'liman xanuujiya. Fidunyaa adduunyada dhexdeeda lagu cadaabayaa, waalaakhirati aakhirana waa lagu cadaabayaa. Wamaa lahum gaaladaanna uma sugnaanin fil ardi dhulka dhexdiisa uguma sugnaanin min weliyin mid uu weli ah oo u gargaara, walaa nasiirin mid u hiiliya oo cadaabta rabbi uga soo gurmada gaaladu helin mayaan ama u shafaaco qaada weeye. Tafsiirkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee min suurati tawba. Waxaanu ku jirnaa suuraddii suuratu baraa'a oo bisinka aan lagu bilaaban. Sababta loogu bilaabo waaye bisinna waa soo sheegno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bisin uu ku akhriyay lama maqal. Qur'aankana bisinka lagu akhrinayo aayad walba iyo suurad walba waa tawqiifi oo nabigaa laga qoray sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaddan waxay ka sheekaydaa sideedaba tafsiirkeennu ka bilaabanayo. Sekada haddii la bixinayaa la siin karaa, fidrada haddii la bixinayaa la siin karaa. Dadka fidrada la siiyo ama fidyada la siinayo ama sekada la siinayo waa dadka aayaddan sheegaysa weeyaan. Aayadduna waxay ku xidhan tahay horay dersiga aanu u soo qaadannayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu qaniimadii iyo xoolihii uu qaybiyey, waa kuwii munaafiqiintu waxa weeye markaa dacaaye xoolihii Xunayn laga soo qaniimaystay nabigu markuu qaybinayey ayay waxa weeye buuq fureen oo dood bay keeneen oo sida hadallo xun bay la yimideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan baa loogu jawaabo, waxaa la yidhi sideedaba waxa weeye nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba ha la dagaalinina, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buuq waxba nabiga ha ku furnina. Sadaqada waxaa iska leh oo markii masalanba seke la bixinayo waxaa iska leh baa la yidhi dadkan ilaahay aayaddan oo ku tilmaamay, dad kale ma ay lahan, ayaga bisaa iska leh. Nabiga markii ay waxaa la yidhi ku ceebeeyeen xoolaha bixintoodii ayaa waxaa loo sheegayaa nabi Moxamed tacalluq arrintan isagu maamulkeeda ma lahan, xukunkeeda isagu ma lahan, ilaahay baa xukumaya. Sadaqada qofka la siinayo waa qofkii ilaahay sheegay. Innama asadaqaatu, marka 8 sinfi waa 8 qolo ayaa sekada la siin karaa. Sekada in la yidhaahdo xoolaha sekadaa bixi, masjid baa qabyo ah oo lagu dhisayaa ma bannaana. Maxaa yeele masjid seke la siinayo qur-aanku ma sheegin, xadiidka nabigeenna suubanina ma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Masjid marka la dhisayo sadaqa oo waqafa ood la baxayda ku darso, laakiin sekada ku soo dar masaajidka xaggee qoraysa? Dadkan masaakiintaabaa la guddoonsiiyaa sekada, waana tan. Innamaa in kale maahane assadaqaatu sadaqooyinka la bixinayo iyo sekooyinka, waa sekada waxaa laga hadlayaahe, lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaatay, iyo walmasaakiini dadka masaakiinta iyo fuqarada ah baa loogu talagalay. Dadka ilaahay fuqaro iyo masaakiin ku magacaabay dadkaabaa la siinayaa baa la yidhi. Ma bannaana marka ruux aan faqiirkii ahayn miskiinna ahayn in la yidhaahdo oo qani ah in layska siiya lama oggola weeyi. Hadda faqiirka iyo miskiinku waa wax yar oo dad aan noloshooda xoolaha ay haystaan ayaa noloshooda ku filnayn baa la yidhi. Xoolaha ay haystaan noloshooda kuma filna dadkaas baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye faqiirka waxa weeye waa qof wax ku filan ba aan haysan oo kifaayadiisa wax ka tari kara. Miskiinkuna alladii laa yajiduuna maa yakfiihim, waa sidaas weeyaan. Marka waa dad aan waxba aan haysan baa la yidhaahday. Waxba macnaha waxa weeye ma helayo masalanba faqiirku, ama waa helayaa laakiin noloshiisa ma kaafinayso.
Marka ruuxa faqiirka iyo ruuxa miskiinka ah waa la siinayaa, bismi faqiir iyo walmiskiin baa lagu siinayaa. Waxay kaloo u sugnaata buu Ilaahay leeyahay sekadu ama sadaqadu walcaamiliina kuwa ka shaqaynaya calayhaa ka shaqaynaya sadaqadii oo soo ururinaya weeyi. Caamiliintu waa qolooyinka soo ururiya oo ka soo shaqeeya sekada isku keena, iyagana waa la siinayaa. Waxaa kaloo la siiyaa qaybta afaraad, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo. Waa qolo dadka waxa weeye ashraafulcarab ah uu nabigu sii jiray, acdaahum liyata'allafa quluubahum cala alislaam. Waxaa la yidhi Imaamu Dabari wuxuu wariyo Safwaan ibnu Umaya laga wariyey, nabigaa isiiye buu yidhi xoolo, wa innahu la abqadu nnaasi ilaya famaa zaala yucdiinii xataa innahu la axabu nnaasi ilaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa sida a'immadu ay caddeeyeen, haddee qofka isagoo weli gaala lama siinayee, waxaa la siinayaa waxa weeye sekada markii la yidhaahdo oo sekada caadigaa laga hadlayo, mathalan qof soo islaamay laakiin weli islaamka qariibu cahdi ahoo islaamka aan qalbigiisa ku xoogaysan, islaamka aan weli raqbadiis iyo culuumtiis iyo garashadiis iyo macaankiisa aan dhadhamin, si diinta loo jeclaysiiya waa la siinayaa baa la yidhi. Marka dadkaa diinta lagu jeclaysiinayo oo waxa weeye mu'allafatulquluubka ah waa ka mid qolooyinka la siinayo, noocaabay ku jiraan weeyaan. Waxaa kaleeto oo sekada la siiyaa qaybta shanaad, wa fi riqaabi, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi litakhliisihi min alriqi. Waa addoon la kitaabeeyey oo sayidkii lahaa ou yidhi ninkii milkiga u lahaa, haddaad intaasoo xoolaa ii keento waan ku xoraynayaa. Marka isagana waa la siinayaa sida Ilaahay noo tilmaamayo, axaadiista nabigana lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qadar oo iskaga bixiyo madaxiisa ku xoreeya baa la siinayaa. Waa qaybta shanaad. Qaybta lixaad oo dadka la siin karo sekada waxa weeye waalqaarimiina, kuwa daynaabay. Waa qof dayn lagu leeyahay, dayman badan baa lagu yeeshay, marka dayntaa uusan iska dhiibi karin, xoolo sekadii baa la siinayaa daymanka iskaga bixiye. Qaybta toddobaad oo la siiyo oo ay sekadu ku baxdo, wa fii sabiilillaah, waddada Ilaahay qofka ku taagan. Waa qofka jihaadka u taagan oo diinta islaamka difaacaya, oo waxa weeye mujaahidiintii iyo muraabidiintii waxyaabo ay ku gataan hubkii iyo noloshoodii iyo kulli waxa oo dhan tadawuca, dadkaa tadawuca u macnaha diinta Ilaahay u difaacaya oo fii sabiilillaahi waxa weeye diinta Ilaahay kor yeelaya, ayagana sekada waa la siinayaa. Sekada iyagana waxay ku jiraan qolada la siinayo bay ku jiraan weeye. Wa fii sabiilillaah alqaa'imiina biljihaad miman laa fay'a lahum walow aqniyaa'a baa la yidhi, oo dadkii fay-a wax ku lahayna aan ku jirin weeye, waa la siinayaa iyagana. Qaybta ugu dambayda oo sideedaad oo seke la siin karo, wabni sabiil, waa waddada inankeeda, waa qofka musaafirka ah, alqariib alladii inqadaca fii safari, socod buu ku jiraa. Ilaahay marka sideedan qolo in la siiyo ayuu waajibiyey, fariidatan farad yeelid oo minallaahi Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa farad yeelay oo macnaha xadxadeeyey. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa mid ogaan badan addoommadiisa wixii anfaca isagaa og, xakiimun xikmad badan, shay walbuu sameeyaahay xikmad buu ku socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, waxaa la yidhi aayadahaani waxay ka sheekaynayaan nagu soo aadan munaafiqiinta. Waxaa la caddaynayaa khatarta munaafiqiintu islaamka ay u geysanayaan. Waxaa laga digayaa macnaha hagartooda in la iska ilaaliyo. Nabigay calayhi salaatu wasalaam ay aad u dhibi jireen, ee dhaar beena ayay nabiga u dhaara jireen, qur-aankay ku jeesjeesi jireen, shareecada mudaharadaabay ay ku jeesjeesaan baa la yidhi. Acmaal intaa ka sii xunna way samay jireen baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa munaafiqiinta qolo ka miduhu nabigay u imaan jireen, nin la yidhaha Jullaas ibnu Suwayd la yidhaahdo iyo qayb kaloo munaafiqiinta ka mid a rasuulkay u imaanayaan. Nabigay mar walba caayaan baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxbay ka sheegaan, nabigay caynayaan. Marka qaybo kaloo ayaga ka mid ah waxay odhanayeen baa la yidhi, laa tafcaluu fa innaa nakhaafu an yabluqahu maa taquuluuna fa yaqacu binaa. War Nabi Moxamed caydiisa naga daaya, Hadalkeennu waxaa dhici kara nabiga inuu gaaro oo warkeenna la qaado oo markaa waxa weeye Nabi Moxamed ou dhibaato noo geysto. Nin la yidhaha Julaas ibnu Suwayd oo markaa iyaga ka mid ah wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: naquulu maa shi'na huma na'tiihi fa yusadiqunaa bimaa naquulu fa inamaa Muxammadun udunun saamica fa anzala allaahu haadihi alaaya. War waxaan rabnaan sheegaynaa waana caynaynaa, markii aan cayno waanu tegaynaa hadalkeenna markuu maqlo, markaasaan hadal annagu u sheegayna waxaan odhanaynaa may waxba kama aanan sheegin, sheeko kale ayaan wadannay. Nabi Maxamedna waxaa u dabeecaa buu yidhi wixii loo sheego iska qaataa, dadka been baad sheegay maba dhahayaba, marka maxaa naga galay buu yidhi, iska caaya hadhowna gadaal aan ka dhahno wixii aan rabno. Imaamulmujaahid oo kale wuxuu yidhi oo taabici ah, munaafiqiintu nabigay wax ka sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam keligood markay meel joogaan, markaasay waxay odhan jireen baa la yidhi: casallaahu an laa yashaa siranaa, waxaa laga yaabaa sirteenna in ilaahay noo qariyo. Haddee ilaahay waaba ka go'eena muxuu ilaahay u ceeb qariyaa? Marka waa digtoon yihiinoo waxay isleeyihiin goormaa ceebtiinna la ogaan doonaa oo ilaahay qur'aan idinku soo dejin doonaa. Ceebtoodii waa la fashilay, qur-aankii baa caddeeyey, wax walba yihiin baa la sheegay, aad baa loo ceebeeyey. Suurad dhan oo waxaanu hadda ka hor soo marnay loogu magac daray suuratulmunaafiquun, suuraddii munaafiqiinta. Qur-aanka waxaa ku jira suurad la yidhaha suuraddii munaafiqiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soocay, yaa fulaan qum anta munaafiqun, ilaa 30 nin rag gaaraya ou tiriya nabigu calayhi salaatu wasalaam. War hebelow istaag, munaafiq baa tahay, adiguna istaag, munaafiq baa tahay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa ceebtooda u kashifay, qur-aankana lagu caddeeyey. Nabigana hal hadal hadday ku dhahaan baa la yidhi ilaahay baa u soo waxyoonayey hadalka ay odhanayaan. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ilaaha caalimka ah oo ilaaha shay walba cilmigiisa ku exaadeeyey oon waxba ka qarsoomin ayaa u waxyoonayey wixii lagu samay doono. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a aladiina kuwii buu ilaahay yidhi yu'duuna annabiya, nabiga dhibaato u geysanayo, nabiga wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qowl iyo ficilba ku dhibayay. Wa yaquuluuna markaasi waxay odhanayaan huwa nabi Moxamed udunun, waa tashbiih baliiqa baa la yidhaha, saydun asadun ay la midta, udunun ay ka udunin waa dhegoo kale, waa wax maqle, yusadiqu bikulli khabarin yasmacu, wuxuu maqloo dhan buu iska rumeeyaahoo udunun waa maqle, wixii aan u sheegno iska maqli doonaahi aanu iska cayno. Qul nabi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa udunu khayrin, waa sax nabigu wax waa maqlaa, laakiin shayga uu rumaysanayo maqlayo ku qancayo waa khayrka, baadil ma qaadanayo. Udunu khayrin khayrka maqlihiisii weeye, waa dhegtii khayrka maqlaysay. Lakum adinka wuxuu idin yahay maqlihii khayrka, oo khayr qofkii u sheega wuu maqlayaa, wuu ku dhaqmayaa, laakiin sharta nabi Moxamed ma qaato. Yu'minu billaahi, rasuulku ilaahay buu rumeeyaa calayhi salaatu wasalaam, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana hadalkii ay u sheegaan maadaama uu daacadnimadkooda nabigu og yahay waa ka rumaysta calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, wa raxmatun, nabi Moxamed waa raxmad ilaahay soo dejiyey, liladiina qoladiibuu u yahay aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey oo minkum idinka mid a. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaato u geysanayey rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya buu ilaahay yidhi. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan munaafiqiintu billaahi ilaahay, lakum adinka idin dhaaranayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay munaafiqiintu ilaahay bay ku dhaaranayaanoo waxay odhanayaan nabiga wax kama aanu sheegin, kitaab bay marayaan markii warkooda lasoo ogaado. Ujeeddaduna waxa weeye liyurduukum, in ay idin qanciyaan bay doonayaan, inay idin raadigeliyaan ayay doonayaan buu ilaahay leeyahay. Liyurduukum, in ay idin raadigeliyaan oo idin qanciyaan ayay doonayaan markay sidaa odhanayaan oo dhaartaa beentaa idinku qanciyaan. Walxaal allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu axaqu ay ku xaqnimo badan yihiin oo ku habboon yihiin in la raadigeliyo. Ilaahay raadigelintiisuna waa in la addeeco. Nabi Moxamed raadigelintiisa wax kale maahane Waa in waddadiisa wanaagsan la raaco, waa in amarkiisa la tacdiimiyo, waa in sharaftiisa iyo xurmadiisa Nabi Moxamed aan calayhi salaatu wasalaam laga dafirin sala allahu calayhi wasalam. Yaxlifuuna billaahi, ilaah bay waxay ugu dhaaranayaan lakum adinka, liyurduukum inay idin qanciyaan daraaddeed. Wal xaal allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu axaqu ay ku xaqnimo badan yihiin an yurduuhu in la raadigeliyo, in kaanuu haddayba yihiin mu'miniina. Mu'miniin hadday yihiin, dhaar beena intay samay lahaayeen waxaa u habboon ilaahooda inay rumeeyaan, Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam dhabnimo ay u raacaan buu ilaahay yidhi. Midda kale, ilaahay bay khilaafeen munaafiqiintan, ilaahay iyo rasuulkiisay cadow ka dhigteenoo waa khilaafeen. Haddee qof walbo ilaahay iyo Nabi Moxamed khilaafa waa caduwullah, waa caduwu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaalkiisu adduun iyo aakhiro waa hoog, waa cadaabtan naareed oo daa'imka ah, waa carada ilaahay oo joogtada ah. Arrintiisu waa guulla'aan iyo khasaaro. Alam yaclamuu, miyaysan ogayn baa layidhi munaafiqiintu, annahu sha'niya xaale man yuxaadidillaah, ilaahay qofkii la cadaaweytama, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana la cadaaweytamoo ka hor yimaada, fa anna lahu, qofkaa wuxuu leeyahay naara jahannama. Ilaahu naga badbaadi, naarta jahannama ayuu leeyahay, khaalidan xaalow yahay mid ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Naarta jahannamo oo la galo wax ka daran miyaa jira? Hoogka weyn miyaa jira? Ceebka weyn miyaa jirta? Qiyaamada markii ummadda oo dhan laysku keeno, in calaa ru'uusi al ashhaad malaa'igtiyo halkaan macnaha joogta inay ceebtaada ku mara kacaan, ambiyada ilaahay kugu mara kacaan, ilaahay hortiisa lagugu fadeexeeyo, wax ka weyn ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika alkhisyu alcadiimu, daalika midkaasi alkhisyu hoog weeye, alcadiimu ee weyn. Taasi waa hoog aad u weynin badan. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunzala ama an tunazala, waa laba qiro, qirada abicamarka an tunzala weeye. An tunazala in lagu soo dejiyo calayhim dushooda suuratun, suurad qur'aanka ka mid ah. Ilaa horaa waxaa loogu mahmaahay farta bugta iyo fiitada is og baa layidhi. Waa niman qalbi ka jiran, markaabay mar walba waxay isleeyihiin war waxa aad qarqarinaysiin goormaa qur'aan ku soo degoo doonaa, ceebtiinna soo fashila oo Nabi Moxamed lagu ogeysiin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunazala calayhim, korkooda in lagu soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo tunabbi'uhum ka warrami doonto oo ka sheekaynaysa bimaa fii quluubihim, qalbiyaalkooda wixii ku sugan oo munaafiqnimo ah, suurad ka hadlaysa goorma idinku soo degoo doontaaba isleeyihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tiraa nabiga ilaahayow, waa tahdiid, qul istahzi'uu, jees jeesa mar walba waa adinka qur-aanka wax ka sheegaya iyo Nabi Muxamede, hawshiina sii wata, waxaad ka heshiin baad leedihiin. In allaha ilaahay mukhrijun, wuu soo bixinayaa, waana muujin doonaa, waana caddayn doonaa maa taxdaruuna, shayga aad ka digtoon tihiin oo ceebtiinna in lasoo bannaanka lasoo dhiga ah, ilaahay waa soo bannaanka ayuu soo dhigi doonaa. Islaamkuna arrintiinna iyo ceebtiinna waa ogaan doonaan. Nabi Moxamed baa loo waxyoon doonaa. Qaarkood baa waxay dhihi jireen baa la yidhi, khalqiga ilaahay midka ugu shar badan inaan nahay baan isku arkaynaa. Allow 100 jeedal maa laygu dhifto oo aayad qur-aan oo ifadeexayda aysan igu soo degoonin, yaa ka yeelaya ceebtiisa bannaanka lasoo dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, walain sa'altahum yaa Muxamed yaa ashrafa alkhalqi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta markii uu su'aalo baadilka iyo beenta ay ku dhaaranayaan, macnaha nabiga markii waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii Tabuuko isagoo socda oo duulaankii loo socdo Tabuuka loo socdo, munaafiqiintuna ay hor socdaan baa la yidhi, way meeshay socdaan. Bal fiiri nin kula socdo oo qalbigana gaalka ah, laba shaare, wuu nabigay la socdaan. Duulaankii duulaamada nabiga ugu dambeeyey oo qaswatu Tabuuka la dhihi jiray nabigay la socdaan calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo duulaankii loo socdo ay waxay dhaheen baa la yidhi, unduruu ilaa haada arajul, nabigay uga jeedaan, yuriidu an yaftatixa qusuura ashaami wa xusuunahaa hayhaata hayhaata bay dhaheen.
Wuxuu dadka ugu sheekaynayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddankaa Shaam oo nimankaa reer Ruum oo tirada badan oo gaalada ay haystaan baanu xoog kula soo wareegaynaa, markaasaan waddankaasoo dhan gacanta ku soo dhigi doonnaa, oo waa saxaabta ugu sheekaynayaa. Waa arrin bay dheheen, arrintaas waxa weeye hayhaata, waa arrin waxa weeye fagaatay oo aan suuragal ahayn. Nabiga hadalkii ay ku xamanayeen iyagii la socday ayuu Ilaahay daalacsiiyey. Waa nimankii Nabi Moxamed la socday calayhi salaatu wasalaam, hadalkii hadda ay ku sheekaysanayeen oo ay dadka ay ku qalqalinayaan, wuxuu idinkugu sheekaynayaa waddankaasaan soo qabsan doonaa, annagaa la soo wareegi doona, annagaa guusha heli doona, daarahaas oo dhan baan fura doonaa. War waxaasay dheheen, wax awoodna uma ulahan. Hadalkiibuu Nabi Moxamed Ilaahay u waxyooday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu munaafiqiintii la socday buu la hadlay. Wuxuu yidhi, waryaada, sow ma adnaa odhanin qultum kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, hadda sow ima adnaan xamanayn oo ma adnaan lahayn buu yidhi. Markaasi waxay dhaheen, yaa nebiyallah, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Nabiga ilaahayo, maya, xoogaa yaran arrin iska sheeksheekaysayn, sheeko yaroo dheeldheelahoo kaftamahoo jidka aan ku marayna weeyo, waxaan uga jeednay waa kaftami, qalbi nagama ahayn. Kitaab bay macnaha waxa weeye ku dhaaranayaan. Ilaahay aayaddan marka arrintaas uga warrama waatan: wala in sa'altahum yaa ashrafa alkhalqi illaah, Nabi Muxamedow, wala in sa'altahum, munaafiqiinta haddii aad su'aasho oo tidhaa hadalkaasow hadda ma adnaan odhanin, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa in kala mahane kunnaa waxaanu ahaanay nakhuudu kuwa dhumbanayo hadal iska dabaalanaya, wa nalcabu iska dheeldheelaya, dheeldheel bay naga aheed, hadal baan iska dhex dabaalanaynay, jidkaan isku moogaysiinaynay, waxaan rabnaa socodka inaan on ku marno. Nabi Maxamedow, nagama ahayn, wax kale nagama ahayn. Qul, waxaad u tidhaahdaa, abillaahi, Ilaahay, ilaa Ilaahay ku dhaarteenoo beenay ku dhaaranayaane, wa aayaatihi, aayaadkiis iyo kitaabkiis, wa rasuulihi, iyo Nabi Moxamed oo Ilaahay soo diray, ayaad kuntum waxaad miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya? War ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisaaad waxaad ahaateen kuwa maanta ku jeesjeesoo intaas wax xurmaa idinlama la miya? Amarkoodiibaa Ilaahay caddeeyey, Ilaahay baa fadeexeeyey munaafiqiintii. Ilaahay wuxuu yidhi, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina baa la yidhi munaafiqiinay, waxba ha cudurdaaranina, cudurdaarkan kitaabka aad maf siinaysaan waxba idinku tari maayo. Gaalnimadiinnu way caddaatay biidaa'i rasuul bacda idhaarikum aliimaan. Nabi Moxamed qof ma nuqsaamiyey oo qur-aanka Ilaahay ku jeesjeesay oo Ilaahay xurmay waayey waa munaafiq. Laa tactadiruu, ha cudurdaarannina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigeed. Awalba mu'min maahayne, iimaankii awal aad muujinayseen bacdigeed waxaa caddaatay gaalnimadiinnii. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolo ayaga ka mida haddii aanu cafinno toobad iyo ikhlaas laga helo oo aan iska dhaafno, qolo waxaa jirta kale oo ayagu munaafiqnimadii weli aan ka harin oo la cadaabayo. In nacfu, haddii aanu cafinno, can daa'ifatin, qayb oo minkum idinka mida munaafiqiinay, oo qolo ka miduhu ta tooba keenaan, toobad Ilaahay ka aqbalo, nucadib daa'ifatan, qayb baanu cadaabaynaa idinka mid ah oo iyagu munaafiqnimadka aan ka soo laabanaynin. Sababta qaybtaas loo cadaabana waxa weeye biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembilayaal, saasaa loo cadaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka ah, bacduhum qaarkood min bacdin, qolada kale ka ahaadeen. Waa sinfun waaxid mutashaabihuuna fi annifaaq waalbucdi can aliimaan. Hal xabbay isku yihiin, gabdhaha iyo wiilashoodu waa isku hal xabo. Maxaa yeelay isku ujeeddo iyo isku caqiiday aaminsan yihiin. Nabi Moxamed ay wada xaqirayaan, Nabi Moxamed bay wada yasayaan, been bay u sheegayaan, waa la cadow bay la yihiin. Shaati koroo waxay soo qaadanayaan beenbeenaho iimaan ah, qalbigana waa ka gaalo. Marka qaarba qaar buu ka ahaadoo waa qolo isku hal meel ka yimid. Waxa kaloo dabeecadoodu ay tahay ya'muruuna bilmunkari, munkarka ayay farayaan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Dadka wanaagga ma faraan munaafiqiintu.
Iimaanna ma lahan, munkarkay ummadda farayaan, munkarkayba farayaanba. Wayanhowna cani almacruufi, macruufka iyo iimaanka iyo wanaagga diintu waxay macruuf u taqaanoo wanaagsan waa reebayaan. Haddii la yidhaha wax bixiya, jihaad baa jire oo Ilaahay dartii wax u bixiya, wayaqbiduuna waxay laabayaan buu Ilaahay yidhi aydiyahum, gacmahay ka laabanayaan, sadaqada ma oggola. Nasullaaha, Ilaahay bay halmaameen, daacadiisay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa halmaamay. Ilaahay wax ma halmaamee, halmaanka Ilaahay maxaa looga jeedaa? Bimacnaa wuxuu Ilaahay ka tegey subxaanahu wa tacaalaa raxmaddiisa ayuu kala tegey iyo fadligiisa. Shay la halmaamay oo meel looga tegaa lagala mid yeelay, saasaa lagu fasiraa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqoobay oo daacada Ilaahay ka baxay. Wa kafaa bihi sajran liahli nifaaq, taasaa ceeb ugu filanba. Wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ama u yaboohay almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka, Ilaahan ka magan galnay munaafiqnime eh, iyo walkufaara, gaalo oo dhanba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naara jahannama, naarta jahannamo inay ku gubanayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta weligood. Hiya naartaas baa xasbuhum, kaafigooda ah, meesha ku filnaatay oo xabiska looga dhigi doono daa'imka ah oo cadaalad u ah oo martisoor looga dhigi doono waa naarta, iyadaana ku filan buu Ilaahay leeyahy. Walacanahum allaahu, Ilaahay baa gaalada lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun nagaanaya oon abad dhammaanayn. Munaafiqiinta waxaa lagu shabahayaa gaaladii ka horrayday, qowmu Caad, qowm gaaladaasay la mid yihiin. Kaladiina waxaad u soo qadarataa waa khabare mubtade, xaalukum munaafiqiinay xaaladiinu kaladiina qoladii xaaladoodii la mid tahay, adinka iyo qoladiibaa isla mid ah, min qablikum idinka horreeyeen. War gaaladii idinka horrayday baad la mid tihiin baa loo yidhi. Awal waxaa lagu soo jiray kayba, markaabaa khidaab loo wareegsaday. Kaanuu waxay ahaayeen qoladii idinka horrayday ashadda kuwa daran minkum xaggiina quwatan min quwa, xagga awoodda ee jismiga iyo qabashada iyo way idinka awood badnaayeen. Wa akhara kuwa badan amwaalan min amwaalin xagga xoolaha, wa awlaadan min awlaadin iyo carruurtaba way idinka badnaayeen. Ayagoo gaaladii hore idinka xoola badnaa, idinka awood badnaa, idinka cumri badnaa, idinka farsamo badnaa, idinka dhaqaalo badnaay, Ilaahay baa baabah dhaameeyey markay ambiyadoodii khilaafeen. Adinkuna waddadoodii oo kale baad ku taagan tihiin. Nabi Moxamed baad cadaawisateen, munaafiqiinay waa laydin cadaabayaa weeyi. Gaaladii idinka horrayda Ilaahay wuxuu yidhi fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkay adduunyada ku lahaayeen iyo tamashlayntii loogu talagalay iyo tumashadoodii birbirka adduunye waa tunteen. Hadday wax ku tarayso khamro badan waa cabbeen. Fastamtactum, adinkuna waad raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkaad adduunye ku lahaydeen waad cunteen, adinkuna ku raaxaysateen. Marka ogaada wixii ku dhacaba oo kalea idinku dhacaya. Kama stamtaca aladiina kuwii siday u raaxaysteen baad u raaxaysateen min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim, nasiibkooda siday ugu raaxaysteen oo kale baad ugu raaxaysateen. Intaas waxaa dheer wakhudtum waxaad dabaalateen kaladii kii oo kale khaaduu ayagu ay dabaasheen. Gaaladii idinka horreyday baadil iyo baadi, gaalnimo, dembi, fisqi, qamro, zino, tuugnimo, wax walba sameeye, adinkuna samayde. Ulaa'ika qoladaas munaafiqiinta oo intaasoo xumaana hadda nol kugu soo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay xabidad acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda iyo wal aakhirati, aakhira iyo adduunba camalkoodii waa buray. Falaa hawaaba lahaa ila naar, waxaan naar ahayn amaalkoodu ma aha, camal kale ma haystan gaaladu. Ilaahu naga badbaadi naarta. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasu waa kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay weeyaan. Midda kale gaaladan iyo munaafiqiintan kibraya oo nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladii ka horrayda wixii ku dhacay maa fiiriyaan. Qowmu Nuux xaggee ku dambeeyeen? Nabi Huud qoladii loo soo diray, qowmu Caad xaggee ku dambeeyeen? Nabi Saalix qoladii loo soo diray, qowmu Thamuud xaggee ku dambeeyeen? Gaaladii Nabiyullahi Ibraahim dabka ku tuuray, Namruud iyo xaggay ku dambeeyeen? Nabi Shucayb qoladii loo soo diray oo waddanka Falastiin degganaa xaggay ku dambeeyeen? Nabi Luud qoladii loo soo diray, qowmuluud, xaggay ku dambeeyeen? Dhammaantood xaqii bay ka hor yimideen, Ilaahay halaaggiisaa ku dhacay, ciribtooda ayaa la baabiiyey. Marka qof walba oo xaqa ka hor yimaada waxaa u dambaysa aakhirkiisa waxa weeye halaag iyo baaba baa u dambayda weeyaan. Qof walba oo khayrka iyo xaqa iyo cadaalada iyo diinta Ilaahay iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa suubanaha cuskadana waxaa u dambaysa faraciisu ee isaguba inay liibaanaan. Qof walba oo xaqa cadaawaystana waxaa u dambaysa isaguna inuu cirib go'o weeyaan. Alam ya'tihim miyaysan u imaanin munaafiqiintan naba'u ladiina kuwii khabarkooda min qablihim ayaga ka horreeyey, oo waa kuwee? Qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisa ahaay, wa Caadin qowmi Caad ahaay, wa Thamuuda qowmu Thamuud ahaa, wa qowmi Ibraahiima ahaa, wa asxaabi Madyana magaalada Madyan la yidhaha kuwii degganaa ahaa, waalmu'tafikaati kuwii dhulka lala rogay waa qowmuluud ahaa. Ummadahaasoo dhan atadhum waxaa u yimid rusuluhum rusushii loo soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad iyo adilo iyo mucjisaad bay ula yimideen. Famaa waa la halaagay. Marka la halaagayo Ilaahay maa dulmiyey? May. Famaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum Ilaahay mid dulminaya ummadahaas Ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma dulmin, gardarro Ilaahay kuma, Ilaahay ma gardarraysan macnaha. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey, ayagaa naftooda dulmiyey, gaalnimo la yimid, macaasi sameeyey. Marka munaafiqiinta nabiga Ilaahay dhibayana sidoo kale loo halaagayaa. Ilaahay markii uu noo sheegay sifaata almunaafiqiin addamiima acqabahaa bidikri sifaati almu'miniin alxamiida. Tilmaamihii xuxumaa oo munaafiqiinta markii laga soo hadlay, hadda waxaa naloo kaga sheekaynayaa tilmaamaha dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah lagu tilmaamay oo ay uga beddelan yihiin munaafiqiinta. Waa shan tilmaamood dadka mu'miniinta ah oo wan wanaagsan, tilmaamo wan wanaagsan bay iyaguna leeyihiin weeyaan. Tilmaamo wan wanaagsan baa lagu tilmaamayaa oo aad u fiicfiican. Tilmaamo wan wanaagsan baa lagu tilmaamaya oo ay iska leeyihiin mu'miniintu ooy uga beddelan yihiin dadkaa xuxun oo munaafiqiinta ah bay uga beddelan yihiin. Maxaa yeele waxa weeye wanaaggiibay is-amrayaan, xumaantiibay iska reebayaan, salaadiibay oogayaan, sakadiibay bixinayaan, rasuulkiibay addeecayaan. Bal fiiri, tilmaamahaas wan wanaagsan ayaa lagu tilmaamay dadka wan wanaagsan oo addoommada Ilaahay ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna nimanka mu'miniinta ah, waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qolada kale awliyadoodii weeyaan. Awliyay isku yihiin mu'miniinta iyo mu'minaadku. Hum ikhwatun fi ddiini yatanaasaruuna wa yatacaadaduuna. Waa dad iscuskada, isku xidhan, garab iska dhigta, isjecel, xabiibooda ah dhammaantood, isku qalbi ah, isku niyad ah, isku ictiqaada, hal meel u wada jeeda oo ayaga waxa weeye isjecel weeyaan. Marka dad sidaa awliye iskugu ah oo isku soo gurmado, isjecel oo liwajillaahi u walaalooba weeyaan. Waxaa kaloo lagu yaqaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo mu'minaadka ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayay amraan, wanaagga dad garab taagan weeye. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta ayay ummadda ka reebaan. Dadka waxay farayaan shay walboo khayr ah oo Ilaahay riddadiisa lagu gaaro, waxay ummadda ka reebayaan wax walboo xun oo carada Ilaahay lagu gaaro. Laakiin munaafiqiintu waxay ahaayeen cagsa daalik. Wa yuqiimuuna asalaata buu Ilaahay yidhi, mu'miniintu salaaday oogayaan. Wa yu'tuuna azakaata, sekadana waa bixinayaan. Wa yudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecayaan, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa suubanna way adeecayaan, sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika qolada sidaa lagu soo tilmaamay sayarxamuhum allaahu, Ilaahay baa u naxariisanaya oo jannadiisa gelinaya iyo raxmaddiisa oo nicmadiisa dusha uga shubaya. In Allaha Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa u qaalib noqonaya. Qaalibun laa yuqlabu man adaacahu wa badala man casaahu wayadullu dhe man casaahu. Qofkii caasiya wuu duleeya, qofkii waxa weye adeecana Ilaahay waa cizeeya, qofkii caasi ku caasiyoobana waa dullaynaya. Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala casiizun, waa mid waxa weeye xukunkiisa u qaaliba, xakiimun oo xikmad badan, shay walba booskiisiibuu dejiyaa calaa aasaasi alxikmati fi niqmati fi nnicmati waanniqma. Wacadallaahu ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka aba jannaatin. Bal fiiri nicmadan ilaahay ballanqaadkiisa ilaahowna sii. Jannaatin buu ilaahay u yaboohay, jannooyin, beero janno, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo geedaha ku yaalla jannada meesha lagaa siiyo hoostooda waxaa maraya al anhaaru webiyaal buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Webiyaal ou mid caano yahay, mid ou biyo yahay, mid ou khamro midda adduunka aan ahayn ou yahay, mid ou yahay waxa weeye malab ou yahay. Afartaa webi oo qur-aanka lagu sheegay baa meesha iska dureeraya. Barwaaqadu weligeed dhammaan mayso. Ahlu jannaha ruuxa ugu yar qadarka la siinayo wuxuu la egyaha baa la yidhi adduunka waxa yaalla oo 10 mar intoo kale lagu sii daray, 10 mar. Maasha Allah. Bal fiiriya walaalayaal, ruuxa ahlu jannaha wax la siiyo kan ugu yar wuxuu helayaa adduunka waxa yaallo oo dhan 10 mar haddii intaanoo kale lagu sii daro, lagu daro, lagu daro, lagu daro, intaasoo kaleeto wax ka badan ou helayaa ahlu jannaha qofka ugu yaraan badan, qofka ugu yaraan badan ahlu jannaha qof wax hela intaasuu helayaa baa la yidhi. Marka waxa weeye ahlu jannaha noocaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u doorta weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wacadallaahu ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati jannaatin, ilaahay jannooyin buu u yaboohay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaalka ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka, meel lagu waarayoon laga soo baxayn, meelaan laga duqoobayn abadan oo weligeed halkaa lagu dhex jirayo oon marna laga duqoobaynin, halkaasuu weligii iskaga dhex jirayaa, ka duqoobin maayo, isbedelin maayo, waxa weeye ka jiran mayo, halkaasuu weli ku sugnaanayaa. Waa jannada Ilaahay, ilaahu nagu amaalmari ayuu helayaa weeyi. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha abadan. Waa Ilaahay wuxuu kale u yaboohay oo uu ku amaalmarinayaa wa masaakina guryo, guryahaasoo dayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga beerihiisa ku dhex yaalla. Waa guryo janno oo qofku noloshiisu ay aad u wanaagsanaanayso oo haddana uu ku waarayo. Waa guryo janno oo qofku uu iskaga waarayo oo weligii uusan ka soo baxaynin, oo weligii uu ku jirayo, oo weligii uusan ka soo macnaha waxa weeye marnaba uusan ka tegaynin ayuu qofku waxa weye iska helaya. Bal fiiriya walaalayaal, guryahaas kaga jiraya. Wa masaakina ayuu Ilaahay ku amaalmaryaa, masaakintaasoo dayibatan wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga beerihiisa dhexdeeda ahaatay. Waa guryo oo beertii jannada ku dhex taal weeyaan. Wuxuu yidhi Xasanu Bisri: hiya qusuurun min allu'lu'i waalyaaquuti alaxmar wazubarjad. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo lagu amaalmariyaa ridaha Ilaahay, wa ridwaanun raadi noqosho oo minallaahi rabbi xaggii ka ahaatay ayaa akbaru weynin badan. Ridaha Ilaahay baa wax walba kulligood intaa la soo sheego dhanka weyn, akbaru min daalika kulli. Daalika ridaha Ilaahay oo mu'miniintu ay gaarayaan rabbi hana siiye, huwa asagu alfawsu liibaan weeye, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa sida ku sugnaatay waxaa la yidhi ahlu jannaha marka jannada la geliyo ayuu Ilaahay wuxuu u odhanayaa: yaa ahla aljanna. Markaasay leeyihiin: labayka rabbanaa wa sacdayka. Markaasuu leeyahay la yidhi: hal radiitum, ma raadi noqoteen? Markaabay waxay leeyihiin baa la yidhi: wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik, maa lam tucdi axadan min khalqik. Ilaahayow, maxaan u raadi noqon weynay? Raadi baana, adigoo na siiyey qof bini aadam ah wax aadan siin baad na siida. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idin siinayaa intaa wax ka sii fadli badan.
Markaasi waxay leeyihin wa ayu shayin afdalu min daalika, janno maxaa ka sii fadli badan? Ilaahay markaas wuxuu leeyahay uxillu calaykum ridwaanii falaa asqadu calaykum bacdahu abada. Dushiinna waxaan dejinayaa raadi noqodkayga, weligiin dambe idin cadhoon maayo. Ilaahw naga raadi noqo oo caradaada naga badbaadi, li'anna qofka Ilaahay raadi ka noqdo oo Ilaahay caradiisa ka badbaada, wax la gaaro midda ugu weyninka badan taa wey. Ilaahay hana siiyo. Daalika huwa alfawsu alcadiimu, taasi waa liibaan aad u weynin badan, alladii laa sacaadata bacdah. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, jaahidi alkufaara, gaalada la jihaad. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilahay raadiha ka noqday, wuxuu yidhi: gaalada la jihaad, seef kula jihaad, munaafiqiintana carab kula jihaad baa looga jeeda. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad oo iyagana carab kula jihaad iyo xujo. Waqlud calayhim, dushooda ku kakanaw jihaad iyo dagaal iyo macnaha waxa way ircaabba. Wa ma'waahum, gaalada iyo munaafiqiinta makaanu dubankoodu jahannamu weeye. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaado oo loo laabtona jahannama u xun. Rabbi ha naga badbaadiye. Gaalada waxaa la yidhi Ilaah bay been ugu dhaartaane. Munaafiqiintu yaxlifuuna billaahi, Ilaah bay waxay ugu dhaaranayaan maa qaaluu, hadalkaa inaysan odhan. Nabiga cayda ay caynayaan baa soo gaartay. Imaamu Qataada wuxuu yidhi waxay ku soo degootay nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula. Laba nin baa dagaashay oo ninna uu yahay reer Juhani, ninna Ansaari ou yahay. Marka kii ansaarigaabaa xogay laga xoog batay. Ninkii Ibnu Saluul ahaabaa wuxuu yidhi ansaarigii, wuxuu u yidhi war ansaartii, wuxuu u yidhi mawaadnan walaalkiin u gargaarayn? Ila asagoo ansaarta isku xisaabinaya. Ilaah baan ku dhaartay, annaga masalkeenna iyo Nabi Moxamed waxaanu isku joognaa buu yidhi mahmaayada Carabtu ay tidhaahdo samin kalbaka ya'kulka, eygaaga adugu cayili, maalinka dambe ha ku cunee. Annagaa Madiina ku soo dhowaynay, markaabay maanta nala dagaalamayaan nimankii muhaajiriinta sheeganayay. Nin marka muslimiintii ka mid ahaa nabiga hadalkii usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu rasuulku su'aalay baa la yidhi, ou yidhi: waryaa, maadigaa macnaha dadka sidaa iskugu diray? Markaasuu dhaartay baa la yidhi, wuxuu ku dhaartay maa Ilaah buu ku dhaartay maa qaalahu, hadalkaa inuusan dhihin. Marka dhaarta ay dhaaranayaan waxa weeye nuucaas, markii waxaa kale laga soo gaaro ee waxaasoo kale ay ku dhawaaqaan oo hadhow la su'aalo, way kitaab bay ka marayaan. Waa dabeecadooda munaafiqu nuucaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, hadalka inaysan odhan, walxaal laqad qaaluu, ay yidhaahdeen kelimata alkufri, kelimad gaalnimo keenaysa. Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa: haddii aan magaaladii Madiina ku laabta buu yidhi, layukhrijanna alacazu minha aladalla, midka acaska ah oo sharafta lihi wuxuu ka saari doonaa magaalada ah midka dulliga badan ayuu ka saari doonaa. Midka sharafta le baa la yidhi asaga ayaa iska wada, ninka sharafta leh isagaa isku tilmaamaya, oo markuu leeyahay layukhrijanna alacazu minha aladalla, wuxuu ka wadaa baa la yidhi ninka sharafta leh isagaa iskaga jeeda, midka dulliga badan nabigu uga jeedaa bale calayhi salaatu wasalaam. Waa munaafiq. Marka hadda waa kii wiilkiisu hadda ka horaan suuratulmunaafiqiin uga soo hadalnaye, wiilkiisu xataa waa kii la dagaalay weeye. Maxaa wiil saxaabiya oo mu'mina buu dhalay oo asxaabta nabiga ka mid a, ninka sidaa u munaafiqa ah oo ifkigii iyo been abuuradkii Caaisho ninkii macnaha ka shaqeeya buu ninkaan ahay munaafiq ahi. Ra'iisulmunaafiqiin baaba la yidhaahdaa, lacnatullaahi calayhi, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacde. Wa kafaruu hadalkan bay ku dhaaranaya inaysan dhihin, Ilaah bay ugu dhaaranayaan hadalka inaysan odhanin, walxaal laqad qaaluu, ay yidhaahdeen kelimata alkufri, kelimad gaalnimad keenaysa. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, markii islaamnimada ay muujiyeen kabacdi ay gaalnimo muujiyeen, oo kabacdi bay markay islaamnimadii ay kabacdi gaalnimo la soo daahireen. Wahamuu, waxay kaloo damceen munaafiqiintu, bimaa shay lam yanaaluu, aysan gaarin. Arrin kaloo waxaa jidha ka dhicisowday oo nabiga maalin bay damceen iyo asxaabtiisaba in ay ajaraan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhib u geystaan. Markii laga soo laabanayey duulaankii Tabuuko, ay damceen nabiga inay dhib u geystaan baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo toban ka mida munaafiqiinta ayaa meel loo geliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay macnaha waxa weeye.
Markuu halkaas soo marayo nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay waxa weeye u ridaan baa la yidhi oo dhib ugu geystaan. Meel la soo marayo buur ah oo markii waddada lagu soo laabta buuka laga soo laabtay, ay dhaheen buurtaa marka la marayo geesaha inta hashiisa ka marno aanu cidhiirinno, gees ha uga dhaco buurta markaa inta ka dhaco Nabi Moxamed halkaa ha ku dhinta ee sidaasay dhaheen baa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii xag ilaah baa looga soo waxyooday, wuu ogaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa saxaabtiibaa waxaa loo naadiye baa la yidhi waxa weeye inaysan buurta korkeeda waddada ah nabiga sidiisanba cidhiiri u noqonba inaysan marinin, ilaa nimankaasa ku dhuunsane oo iska maraan meesha toga hoose waadiga ah, nabiga keligiisa meeshii maraya, daabaddiisana waxa u waday baa la yidhi waxa weeye oo gar qaadayey saxaabiga le Camaar ibnu Yaasir, gadaalna waxaa ka waday Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuulillaah. Marka waa tii waxa weeye Camaar la faray hasha inuu gar qaado ayaa la faray baa la yidhi. Ayaga geeloodii meesha dhoobnayna sidaa loo kala cirdeeyey, ayagiibaa cararay, dadkiibay ku dhex dhuunteen. Arrintii kabacdi baa gadaal laga ogaaday, nabigana ilaah baaba sii ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nabigaa ka qabro wuxuu yidhi ma taqaanin ujeeddada ay meesha u dhoobnaayeen? Markaasay dhaheen maya, magar hagar bay meesha u taagnaayeenoo waxay doonayeen inay aniga caawa meesha intay igu cidhiiriyaan, buurta igu riixaan, gees buurta iga tuuraan oo halkaa ka dhaco ay rabeen buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintaas way ku guul darraysteen. Halkaabaa macnaha aayadda lagu ishaaraya. Waxbay damceen, wahamuu bimaa lam yanaaluu, arrin aysan gaarin oo aysan go'aankeedii iyo midhaheedii ka midha dhalin bay damceen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam nimankaa munaafiqiinta ah sababta ay u qoonsadeen oo ula cilloobeen wax ay ku hayaan oo uu ka galayo dhibaataa ma jidho. Keliya waa niman nicmada ilaah ku takaburay, ilaahay baa deeqay oo nicmo siiyey. Nabi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu wanaag hayoo dhan gacanta u geliyey, markaabay nicmadii ilaahay ku takabureen. Marka aayaddaana waxay ka dhigan tahay baa la yidhi maa lahu cindahum denbun. Marka qofka la yidhaahdo xaysu laa demba, markii aan dembi oo dhan qofka uu macnaha waxa weeye aanba jirin ayaa kelimada kale la yidhahdaa baa la yidhi. Wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan oo Nabi Moxamed ma aysan nicin oo ma qoonsanin ilaa an aqnaahum allah, ilaahay inuu deeqay oo barakadiisa ku deeqay oo liibaan siiyey maahane, wa rasuuluhuna uu deeqay min fadlihi, fadligii iyo nicmadii u hayo dhan uu gacanta u geliyey. Saasay la takabureen. Hadday marka ilaahay u soo laabtaan buu ilaahay leeyihi oo munaafiqnimada ka soo laabtaan, fa in yatuubuu, hadday tooba keenaan, ya ku ahaadee towbihii khayran mid khayr badan, lahum ayaga u khayr badan. Wa in yatawallow, haddii ayse jeestaan buu ilaahay leeyahay, yucadibhum allaahu, ilaahay cadaabee. Haddii ay jeestaan oo macnaha arrintaa toobada ay diidaan oo munaafiqnimada ku taagnaadaan, ilaahay baa cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman xanuujinaya, cadaab xanuujinaysa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lagu cadaabaya, iyo walaakhirati aakhiraba, adduunkaa lagu cadaabaya bilqatli waalasri, aakhirana waa lagu cadaabayaa binnaar iyo ilaahba u carooda subxaana wa tacaala. Wamaa lahum umana sugnaanin fil ardi dhulka dhexdiisa munaafiqiintan min waliyin mid weli u ah oo arrintooda tawalliyo cadaabta ka badbaadiya, walaa nasiirin mid u gargaara oo ayaga u shafaaco qaada oo maalinta qiyaamo xisaabta ilaah la hortaajinayo badbaadin kara ma helayaan buu ilaahay leeyahay. Ilaahay munaafiqnimada ha naga badbaadiyo, shartooda munaafiqiinta allah naga badbaadiyo iyo gaalada acdaada oo dhan. Qur-aanka barakadiisa ilaahay xijaab ha nooga dhigo, ilaahay shafaacada rasuulka kuwa hela allah na gaarsiiyo oo qur-aanka ilaahay u mara kaco. Darsigaana tafsiirkana caawo insha allah intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.